Ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha gaarkaa lahaa oo barnaamijkeeni Bandhiga Caweyska Xoriya 24 oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiyaa anigoo Muna Cali Nuuxa
iyo anigoo Sakariye Maxamed Xasana. Daawadale, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanay sheekooyin aada u xiiso badan iyo dhinaca riwaayadaha iyo heese aada u xiiso badan. Haye Muuna, maxaad noo heesaa caawa?
Sakari, waxaa noo hayaa hees baynu ku furanaynaa. Heesahan caawa ugu talagalnay daawadayaasheena waa heesta uu qaado fanaankeena Maxamed Saciid Cabdi BK. Waa heesta Qof Weynaana Yima Tihiin. Daawasho wanaagsan.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay? Maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weye, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay, ahayn wadadhaba ahayn? Maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan? Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay? Maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weye, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay, ahayn wadadhaba ahayn? Maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan? Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Weydiiniya male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag. Xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weehday oo waraaqo jacayl ah qoray? Maxaa wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay? Weydiiniya male su'aal inaad tahay waaya arag. Xuskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weexday oo waraaqo jacaylan qoray? Maxaan wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay? Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid.
Intaasi aan kaga soo noqono heestaasi aadka u macaaneyd. Waan rajeynaya inaad sii xiiseynayseen heestaas. Haye Sakariye, maxaad inoo haysaa?
Waxaan inoo hayaa sheeka, inoo hayaa sheeko aada u xiiso badan ee daawadayaashu aada u xiisay doonaan.
Maalin baa nin safar ah reer u soo martiyey, markaasi reerka aada u soo dhaweeyey, waxaana siiyeen weel caana ka buuxo.
Si wanaagsan.
Caanihii markuu caanihii cabay ayuu reerka ku yidhi, maxaa loo lahaa reerkaasi waa bakhaylin soo taa soo maxaa loo lahaa reerkaasi waa bakhaylin, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Markaasi kuhi, waxba annagaa noo mahad celin, caanaha wanaag kumaanaan siin, xalay buu doobi ku dhex baktiyey, sidaa darteed ayaanu kuu siinay, waxaana siinay carruurtu yaan idinkaga xanuunsanay.
Oo ninkii carruurteedu kala lexa jeclaabeen oo ninkii bay siiyeen caanaha.
Ninkii intuu Xanaaqay ayuu weelka dhulka ka jaray, markaasi kuwa weelka anaga jajabin, carruurtu beedhmaa noogu yahay.
Walaa sheeko aad iyo aad u cajiiba bahay. Carruurtii way kala lexa jeclaabeen, ninkii martidaana way siiyeen. Waa tahay, annaa soo qabta sheekadeena ku xigtaa caawa barnaamijkeena. Waa sheeko ku dhacday qoys degan magaalada. Nin iyo gabadh baa isqabay, gurigoodii guri bay deganaayeen. Gurigii iyagoo degan baa waxaa usoo dhacay tuug. Habeen habeenada kamida bay tuug usoo dhaceen. Tuugtii laba tuug bay ahaayeen. Tuugtii markay usoo dhaceen baa waxaa dhacday inay dahabkii iyo alaabtii u taallay ay ka qaataan. Kadibna ay ku idhaahdaan, waa laydin dilayaaye, magacyadiina sheega. Deetana intaanu ninkii hadlin bay gabadhii soo booday. Kadib waxay ku tiri, aniga waxaa la yidhahdaa Caasha. Tuugtii mid kamida waxa uu yidhi, aniga hooyadayba Caasha la yidhaahdaa, marka adiga laguma dilayo. Ninkii baa wuxuu yidhi magacii xaaskiisaba lagu badbaadaya. Deetana wuxuu sameeyey
Magaceeda lagu badbaadaya.
Haa, wuxuu isla xaaskaagibaa magaciisa lagu badbaadaya. Dadana ninkii baa ku dhahay, waa lagu dilaya, magacaaga sheeg. Kadib magaciisii wuxuu ku dhahay, magacaa? Wuxuu Cali baa la yidhaahdaa, laakiinse ciyaalka xaafaddu waxay ku magacaabaan Cali Caasho.
Waa magacaada cajiiba.
Sheekadaas kusoo dhawaada hees ka mid a heesahan caawa idin hayno. Haye Sakariye.
Waxaa inoo yahay hees aada u macaan, waa heesta Qamar Suugaani, heesta Hibo. Daawasho wacan.
Daawasho wanaagsan.
Ibodhemaney dhaban quruxsane dhursan gaariyey dhabeelan hubay, dhursan gaariyey dhabeelan hubay. Ibodhemaney dhaban quruxsane dhursan gaariyey dhabeelan hubay, dhursan gaariyey dhabeelan hubay. Dhammayska milaay xuldhigeed habliyaho haween dhaaftayo gobti dhadiga, gobti dhadiga. Dhammayska milaay xuldhigeed habliyaho haween dhaaftayo gobti dhadiga, gobti dhadiga. Hibo dhaqansani dhalitiran hala raxmaanku dhibiyo kaadhoorin daran daran darane. Hibo dhaqansani dhalitiran hala raxmaanku dhibiyo kaadhoorin daran daran daran.
9, 6.
Ibodhemaney dhaban quruxsane Dhursan gaariyey dhabeelan hubay, dhursan gaariyey dhabeelan hubay, ibodhamaney dhaban quruxsane, dhursan gaariyey dhabeelan hubay, dhursan gaariyey dhabeelan hubay. Dhammayska milaay xuldhigeed habliyaho haween dhaaftayo gobti dhadiga, gobti dhadiga. Dhammayska milaay xuldhigeed habliyaho haween dhaaftayo gobti dhadiga, gobti dhadiga. Hibadhaqaansani dhalitiran hala raxmaanku dhibiyo kaadhoorin daran daran darane. Hibadhaqaansani dhalitiran hala raxmaan.
Waxaa idin hayaa sheeko kale oo ka dhacday London. Ninbaa waxa uu isagoo reer baadiya baa waxaa loo qaaday iska jooga. Baa waxaa ku dhacday maalin maalmaha ka madu suuqay dhex mara, caasimada London buu joogay, suuqay buu dhex mara. Suuqa deetana fooqyadan dhaadheer iyo waxaan buu la yaabana.
Hooyadu la yaabsanaa.
Haa, deetana qofka ka hor yimaada wuxuu ku yidhaahdaa, "Fooq ayaa iskale." Dadkiina dad iska mashquulsan oo shaqooyin ku mashquulsan weeyaan oo qof walba dantiisa u soconaya. Wuxuu ku yidhahdaa, "I don't know."
Ma Macnaheedu.
I don't know. I don't know macnaheeda garan maayo, don't know na dee ma aqaano. Deetana wuu iska dhaafa, dadkii waa iska wada dhaafaan, kolba qof buu ku fooqan yaala, "I don't know." Ninkii baa maalinta ba yidhi, oo horta ninkan "I don't know" la yidhaahdo fooqya badana.
Kelmadda baanu garanaynba.
Kelmadda baa macnaheeda garanaynin. Deetana nin baa u haystaa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamidaba suuqa usoo baxa, wuxuu arkay meyd la sido. Deetana meyd la sido ma arkay. Mid buu ku yidhi, "Waaryahay, ninkan waa iyo meydkan?" "I don't know," buu ku yidhi. Ninkii reer miyiga intuu farxay ayuu Haa, intuu farxay ayuu yidhi, "Ninkii I don't know maantuu dhintay, xoolihiisii iyo dhaqaalihiisii maantaan bililiqaysanaya."
Lagu qoslo. Ninkan buu haystaa markaa.
Nin baa buu haystaaba. Deetana saasay sheekadaasina.
Wallaahi sheeko aad iyo aad loo qosol badan.
Aan soo qabana, daawadayaal, heesta ugu dambeysa barnaamijkeena. Haysa kale.
Heesta barnaamijkeena ugu dambaysan kusoo gabagabeynaa waxa weeyaan in heesta Maxamed Siciid BK, ii noqo dhakhtarkii jacaylka.
Markaan kugu dhowaada dhibaatadu idaysaa, markaad iga dhaqaaqdaaba wadnaha lay dhufanayaa. Markaan kugu dhowaada dhibaatadu idaysaa, markaad iga dhaqaaqdaaba wadnaha lay dhufanayaa. Waxa aan la dhuubtee dadkii iga dhex saaray, keligay dhigay meel, dhabtii caashaq weeye. Waxa aan la dhuubtee dadkii iga dhex saaray, keligay dhigay meel, dhabtii caashaq weeye. Dhibaatada taal adduunka.
Horeba looga dheefi waaye, intaan layna kala dhantaalin, waayuhuyna kala dhirbaaxin, aniga caashaqu ii dhuuxin, in noqo dhakhtarkii jacaylka. Dhibaatada taal adduunka horeba looga dheefi waaye, intaan layna kala dhantaalin, waayuhuyna kala dhirbaaxin, aniga caashaqu ii dhuuxin, in noqo dhakhtarkii jacaylka. Sida dhibicda roobkiyo cadceedalatay waa beri, dheexagu inan yahay dhulka wuu ifinayaa. Sida dhibicda roobkiyo cadceedalatay waa beri, dheexagu inan yahay dhulka wuu ifinayaa. Jeeraanay dhaayuhu dhudiyey ku qabanayn, xilliyada dharaaraha socodkoodu dheera. Jeeraanay dhaayuhu dhudiyey ku qabanayn, xilliyada dharaaraha socodkoodu dheera. Dhibaatada taal adduunka horeba looga dheefi waaye, intaan layna kala dhantaalin, waayuhuyna kala dhirbaaxin, aniga caashaqu ii dhuuxin, in noqo dhakhtarkii jacaylka. Dhibaatada taal adduunka horeba looga dheefi waaye, intaan layna kala dhantaalin, waayuhuyna kala dhirbaaxin, aniga caashaqu ii dhuuxin, in noqo dhakhtarkii jacaylka.
Intaa daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii bandhiga caweyska Xoriyo 24 oo toddobaadkii hal marka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiyaa anigoo Muna Cali Nuuxa.
Iyo anigoo Iskariye Maxamed Xasana.
Barnaamijkan barnaamij dhigiisa intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.